Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinla qaybsanayaa message dheer oo gabar Soomaaliyeed soo qortay, noqonaysana gabadhii wax ay Soomaali dareemin dareentay. Waan ugu mahadcelinayaa. Intaan gabadhaa gelin, hadda waxaa bilaabmaya wixii aan sheegay oo step by step loo arkayo. Say gabadhan soo sheegtay, mar rabo marka inaan ku beeldareeyo mar dambe. Hadda marka waxaan anigu u hadlayay waxay ahayd ka hortag, inaan ka hortagno, laakiin wixii hadday nagu dhaceen, nin walba u adkayso. Qabta inagu dhacdo, nin walba u adkayso, ragnimadeeda yeelo ama afeef hore yeelo samse adkaysa dambaa la yidhi. Inta xalaasha ee Soomaaliga ee wadaniyiinta ee igu xiraa gabadhaa ka mid ahna waxaan u sheegayaa, anigu waan guuray Facebook, waan ka guuray, YouTube-kana u guuray. Intana yarta asiraheena saa u ogaana, sira waaweyn aad u ogaataan, YouTube-ka soo guura. Waa iga dhammaatay Facebook, waa ka baxay, sababta oo ah waxyaalaha halkan aan ka sheegi karin darteed baan uga baxay. YouTube-kaasaan ku wareegay. Inta xalaasha in yaraa ii dhaanto oo wax fahamtay oo i dhegeysato, intay kumaan kun dhaga adag ay dhegeysan lahaayeen, boqolaal kun oo dhaga adag ay dhegeysan lahaayeen. Gabadhan waxay tiri waxay ku nooshahay, ma sheegayo gobolkii iyo meeshay ku nooleed, laakiin Somali State bay ku nooshahay. Waxay tiri muddo dheer baan ku dhageysanayay, waxa aad sheegaysana waan arkaynay, laakiin waan fududaysanaynay. Say ku dhici kartaa baan isdhehaynay bay tiri. Ka mid aragno, mid kale aragno, mid kale aragno, laakiin waxay tiri oo cajiib igu noqotay bay tiri inay qabtii maanta nagu dhacday bay tiri, oo militarina qabsaday, militarina haysto, qof dhaqaaqi kale uusan jirin. Qabti inay nagu dhacday baan maanta ku xaqiijinayaa bay tiri. Waxaan isku haleynaynayna niman halkaas qabiil nagu siray oo madax la sheegayo oo laleeyahay waa madax Soomaaliyeed oo saasoo cadowga kuwa militariga noogu daraayo, waxanba noo soo shirqoolay ee markii aan iska qaban lahayn ama wax fahmi lahayn ee ma aragtaa dhihi jirto ruuxani waa wax lagu shaqaysanayo. Waxay maanta iyo qudhigoodii baaba hadda ilaahu nafteeda iiba beri ma lagaa qaadaya, ma laga eryaya, iyagii baaba anagoo kala ah bay tiri maanta, oo iyagana meesha waxba ku yihin. Waxay tiri haddii aa ajnabi ka dhalan lahayd, Soomaali ahaan lahayn, oo ku daba yaaci lahayn Soomaalida oo dhan ay tiri, iyagana horumar bay gaari lahaayeen, dhibkana way ka bixi lahaayeen, shaki igama jireen bay tiri. Laakiin dhibaatada adiga ku haystay tiri Soomaali baa tahay, Soomaalina Soomaali ma rabto, dad aan israbinna ajaaniib bay rabaan oo ajaaniib unbaa xukumaysay tiri. Taa iyada horta niyadaada gashay igu tiri. Gabadha Soomaaliga afiir waa gabar. Marka waxay igu tiri niyo annaga qabtii baa nagu dhacday, war Soomaalidaas madaxweynaa leenahayda ku hayso, baarlamaan baa leenahayda ku hayso ee loo soo socdo, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma isdaba qaban kartaan? Annagu maanta Ilaahay mooyaane bini aadan iyo rajo aan leenahay oo noo muuqata ma laha. Qab baa nagu dhacday, waanana haystaa, Falastiiniyiintoo kalentaana noqonaynaa bay tiri. Dhagax tuuri doonto, laakiin hal baan gabadhaa u sheegaya ah, waa usoo laaban doonaa. Abaayo, intaan Soomaalida gelin adaan kuu dhammaystiri awala la foqaxayso cararaysana waad arki. Horta niyadaada gasha caawa markay bahasha ay habbooneed waan u sheegay Soomaalida, waxaan ku yidhi maray Itoobiya soo midowdo oo ceelkiina usoo socoto, shidaalkiina usoo socoto, ayaad aqli xumadiina diidi doontaan baan ku yidhi. Markaasa xabadana nagu bilaabi doonaa. Laakiin markii hore inta awood ma haysanin, dhulkiinaa joogi kar jirtay, waa isdifaaci jirteen. War Soomaali badan baa Soomaali State markaa la xisaabtanto, waxyaalaha aan kula yaabay dad nin madax ah, nin oo aqoon-yahan sheeganayo Ayaa igu yiri, "Niyow, waa runtahay, annaga waxaa hadda dagaalami lahayn hub baan u baahannahayo, waxaan u baahannahay taakuleyno." Waan yaabay. Waxaan ku dhahay, "War inaad waalan tahay." Oo waxaan dhahay, nin waa iimaankaa dagaalamaan dhahay. Qofku Ilaahay iimaan siiya dagaalame eh, qof Ilaahay iimaanka ka qaada maxaa cunaada ku haayo, ma dagaalamaan ku dhahay. Laba tusaale bas aan usoo qaatay. Waxaan ku yidhi, awowada markay dagaalamayeen, Ingiriiska la dagaalamayeen, maxabad bay haysteen? May. Diyaaradaha lagu duqeynaya, hubka casrisan maa jiro markaas? May. Xabad may haysteen? Maya. Waran bay la ordayeen baan ku iri. Wayna kaga xoreeyeen. Dowladda Indiya aragtay ee intaa la eg, jasiirad yar oo niman qaaqaawan joogaan oo leebab wata, leebab ayay ka quusataan ku hor inay gasho. Waxa dagaalamo waa iimaan iyo qadiyad baa dagaalamay oo hub ma ahan ku iri. Kaalmaad ka hadashay baan ku iri. Tigree buur bay ahayd baan ku iri, isweer laga qabtay dhulka Tigreega, waxay cunaan xataa waayeen, ay dagaalameen baan ku iri. Awalan laf Soomaali iyadoo dhiibayso oo ay xaggan laga cadow ka ta iska ilaalinayso ayay ka dhex dagaalamayeen baan ku iri. Maanta waxaad awooddaa baan ku iri, adagoo qaxin daga bixin, inaana gacanna ku dagaalanta, gacanna ku deganaato, cadowgana iskaga ilaaliso. Awoodna muusan lahayn baan ku iri. Tii waa diidaan ku dhahay, laakiin tu waxaa imaan doonta militarigo meel walba kaa haya, intaa dhahdo waa dhaqaaqayaa, aad qaxi doonto, aad carari doonto 77kii. Soomaali meel u qaxdo Soomaali lama jirtaan ku dhahay. Gabdhahadana la fuuli doono dhibka adduunka. Falastiintii labaad baa noqon baan ku iri. Axmaarana integration. Gabadha say ii sheegtay, waxay tiri diyaaradaha lagu soo wadaa bay tiri, diyaarada hadda, diyaaradu axmaaradii. Militarigana wuxuu soo galaya, maxaa kaa galay wiil? Waxaa maanta hadda sanka naga maraya gudoomiyihii gobolka oo taagan, duqooydii gudoomiye ku-xigeenka taagan, waxaas ma hadli karaan bay tiri. Wiil yaroo Oromo ah oo baso wata, basada Soomaalida mataqaana, bahal waxaa jirto Oromada Ilaahay ugu deeqay oo ay abuurtaan, beertaan, waa miro la buurto. Marka waa la burburiyaa, waa la budeeyaa, biyaha lagu qastaa, waa brotiin camal. 6 bilood ku dagaalami kartaa, raashin uma baahnid, biyo unbaad kusoo ugu qasanaysaa. Marka basadaas ayay dhinaca ku wataan bay ku tiri, oo kuwaas maanta loo kala tartamayaa bay ku tiri. Maanta Soomaalida meeshan joogo waxay u tartamaysaa bay tiri, kii siyaasadda militariga hebel muxuu ahaa, Girma Ayalow ayaan maanta saaxiib la soo noqday. Ee Soomaalidii heerkaasay taagan tahay ku tiri maanta durba bilowday. Waxaa ii soo laaban markaa oon halkan rabaa inaan kaga hadlo hal qolo aan kusoo gebagabeynayo. Abbaaya macaanta, way kugu xigaan Soomaalida, waa sii socdaan militarigan, halkaa kuma ekaanayaan, Muqdishoy gelayaan, ilaa Jubbooyinkay gelayaan, ilaa dhulkao dhan bay gelayaan. Dhinacana waqooyi dad baan kala qabananaa bay dhahayaan. Kuwana waxba ninka qeyrkii loo xirow adigana soo qoyso waa kugu soo kuwana waa kusoo socotaa, sakitaayay kaa gelin, way imaanee. Laakiin anigu hadda in yaroo Soomaali oo xalaal ah YouTube-ka aan ka wacyigeliyo unbaa igu soo hadhay. Khadka xataa waa ka baxay, sababta oo ah hadda ma jiro caqli uu shaqayn karo. Maxaan qabanaa? Wax uu qaban karo ma jiro. Nin kastoo qab waxaa la yidhi ama afeef hore yeela mase adkaysi dambe. Liima sheegin haddaad dhihayso waxaan igu dhacay. 16 sano ayaa Ilaahay markhaati ka yahay, Soomaalida markhaati ka tahay inaan halkan idinkaga sheegay. 16 sano waqti dheer soo maha? Xitaa haddii Ilaahay cimri intuu siiyo 50 sano, 30 sano, 20 sano damba halkan aan idinkaga sheegay, dad isbedelaya ma tiidin ilaa qabta ay ku dhacdo. Laakiin qabta markay idinku dhacdana dad adkaysta haddaad tihiin, maxaa iga dhici lahaa? Raganimo ya haddaa dad adkaysto Shib ah waa laga adkaaday, madaxa fooriyo, madaxa laga qaraaco. Haddaa tii magna calaa calaa bnaa saanaa la yeelaya, saanaa la yeelaya. Shalayto ina adeerka iyo qabiilkii iyo wixii aad ku xoogtamaysay iyo xaqiraadii wiilka anoo kale oo xaqa kuu sheegayo aad inkiraysay, abaalkeeda Ilaahay wuu ku siinayaa, waad heli. Waayo ani waxa aan kuu sheegayo waa xaq ah, Ilaahay baa ikaa soo diraan ku inaan dalka ku badbaadiyaan rabaa, laakiin dheg iimaadan dhigin. Ma malaynaya waxa aan kuu sheegayo dhan inaan bilaash ay yihiin. Maya, nabsi baa ku qaban, maalin baad jeclaan aan waxba kuu qaban karin, maalin waxaa jeclaan aan waxba ii qaban karin, maalin waxaa jeclaan aan waxba kuu qaban karin, maalin waxaa jeclaan hadallada dhan kuu saddexan. Nafsi baa yaa kaa jeclaysiin doono. Aniga taasaan ku raaxaysan doonaa maalinka. Maalinkaana waxaan ku dhihi karaa, maxaan ku qaban karaa walaalo? Wax la qaban kara ma jirto. Markii laga hortegi lahaa dhaga iimaadan lahayn. Maanta say gabadha sheegaysa, waxaad dhago u leedahay maamul goboleed, waxaad dhago u leedahay madaxweyne, waxaad dhago u leedahay mid yar oo shilimaad qaadanayo in adeerkaaya, waxaad dhago u leedahay qabiil. Intaasaa maanta dhagahaaga u furan say gabadha maanta ay sheegaysa. Intaas intaana way kaa tegi, way kaa carari, lacagna waa haystaan, Turki iyo Yurub iyo kala gelayaan. Xabaal iyo ninkeeda waa laskaga tagaa, kii dalka joogo iyo kii Soomaaliya iskaga tegaya. Adigayna kuu taallaa wallahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaan dhahaya, abaayo, waxaad samaysaan waxa ay militariga samaynayaan duuba oo intaad duubtaan telefoonada idinku la arkin, inaad intaad duubtaan aayara geliya miidiyaasha. Intaasaa laga yaabaa inay wax idiin tarto, sababtoo ah adoona lagu sheegin, cidna la sheegin. Aniga iisoo dira haddaad rabtaan, ma aragtay dhalinyarada kaleenta ee sida SSTV iyo Balwaan iyo u dira. Maanta intaasaa idin dhahayaa bis. Markaas waxaa laga yaabaa markuu Abiye arko, daawado caalamku hadda waxaa waye wuxuu ka baqayaa maanta shilimaankii lacagtii loo soo dayn lahaa buu rabaayo. International community buu ka baqayaa. Cid kasta maanta leeshii baa laleeyahay, xataa leeshii baa laleeyahay Oromo Liberation Front. Laakiin maanta wax dhahaya Ogaade National Liberation Front leeshii mala, iyadana halkaa is dhigtay. ONLF leeshii maanta wax dhahayo ma jiraan, iyadana halkaa is dhigtay. Marka Ilaahay aa leedihiin, annagu wax sheeg baad nagu iyo waajibka ahaa, waa sheegkii waa idin sheegnay. Marka adi keligaana ma tiida, waxaana kuwan lagu sheeginin kuwan Soomaalida ahna walaal goortay iyagana ku dhici doonto waa 25-ta, iyagana arrintan qabsan doontaa. Marka 24-ka 2 sano kale usoo hadhay kuwana. Marka ninkii nool labadan sano waxay rabaan umalayn maayo inay intay dhagahooda raaraciyaan dhalinyarada Soomaaliya inay dhahayaan enough to enough. Marka walaashay macaaney, waa mahadsantaha wallaahi, gabar Soomaaliyeed, hadalka aada sheegtayna waa runtaa. Waxaana ku xaqiijin karayo hadalka aad sheegtay inay runtaa tahay. Haddii ajnabi ahaan lahaa maanta way daba yaaci lahaayeen. Saad sheegtay waa runtaa, markhaatigeedana waan kuu sheegi. Hadda ajaaniibtii baa fahantay, gaalada adduunkaa fahantay. Hadda ninkii rabo inuu miidiyaha caan ka noqdo, wax Soomaalidu soo sheeka qaataa bis, ama heesu soo sheeka qaata, ama waxaad arkaysaa ninkiio lagu gaarsiiyey boqolaal kun. Hadda Soomaalidu ajaaniibtaaba hadda fahantayba oo ka shaqaysato, marka oo miidiyihii ka shaqaysato. Marka anaa walaalkooda ahoo dantooda wado oo dantayda aan wadin iyo dantayda, danta qabiilkayga aan wadin. War Soomaaliya, waxaan aad ku jirtaan waa xuntahay, waxaas idinku soo fool leh baa iska daaxay tahay. Waxaa waaye hadda waan ka guurayaa Facebookoodii. In yaroo xalaal waxa i dhaanto i dhegeysato adoo kale ah. YouTube-kan u guuray, YouTube-kaasoo subscribe gare. Ma rabo boqolaal kunoo intay dhegeysato waxba aanan ka soo qaadin, xaaraana iga tahay. Waxaa ii dhaanto afar wadaniyiin ah Oo xalaal ah oo YouTube-ka lagula calool xumooto. Ninka YouTube-ka u guuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Facebookina waa ka guuray. Marka khayra idin rajeeya, Ilaahayna idinka dulqaada dhibka. Intaasaa idin dhahaya. Wasalaamu calaykum.